إذا ما قال لي رب.
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no.
Zakaria, waa very sensitive question. Diinta ma ku dhaqanaa macnaha mogta? Mana rabo in laygu label gareeyo diinta ka soo horjeedaa. Waxaan ku raacsanaha aniga saaxiibkay. Marka diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo stateka. There's a reason ay u kala sooceen. It's not joke ma aha. Waa naga caqli badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin, waa naga waaya aragsan yihiin. Waxay dhaheen baashan hala kala sooco. Bukhaari walaalkay wuxuu yidhi Kenya system. Aniga intaan ka akhriyay Kenyan system, I think it's a good system. Laakiin inaan kaasoo kala qaadanayno iyo in kale waxay u taallaa Soomaalida.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Waxaan arkahay waxyaalaha aad aan uga naxay bay ka mid tahay. Maalin dhoweed laba nin oo Soomaali oo la leeyahay waa brofesoro, magacyadooda taqriiban waan garanayaa iyo wejigoodaba, laakiin inaan sheego muhim maaha. Meel bay wada fadhiyaan, social media la soo geliyay. Mid baa wuxuu leeyahay, haddii la isweydiiye buu shareecada Islaamka ma ku dhaqannaa haddaan Soomaali nahay, wuxuu yidhi, "I will say no, I will say no." Waa brofesor Soomaali ah oo Maraykan wax soo baray waay. Shareecada ma ku dhaqannaa Soomaaliya, ma ku dhaqnaa haddii la yidhaahdo, anugu waxaan dhihi buuhi maya. Midkii ka dambeeyaabaa dibi dhaloo ka dar waay. Midkii la fadhiyey baa wuxuu yidhi, anugu horta saaxiibkay waan ku waafaqsanay buuhi hadalkiisaas. Sababtana wuxuu yidhi, tanaaba ka sii daranba. Wuxuu yidhi, Maraykan baa kala saaray buu yidhi diinta iyo nolosha, Maraykanna waa naga aqoon badan yahay. U fiirso, saas u hadlaya, waa brofesor. Waa naga aqoon badan yahay, waa naga waayo aragsan yahay, waa naga xoog badan yahay. Maadaama Maraykan uu diintiiya kala saaray iyo baashii, asagaynu kaga dayanaynaa. Saas daraaddeed saaxiibkay waan ku waafaqsanay. Waxaanse dhihi lahaa buu yidhi, aan samaysanno dastuur aan shareecada dhib u geysanaynin. Kelimadaasi waa kelimo shaydaan waaya, caamadaa lagu siraa. Shareecada waxaan ka hor imaanaynin aynu aan dhib u geysanayn. Wa kuwaa brofesoriintii ay gaala soo tababaratay ee laga soo shaqeeyey ee 40 sano la soo tababaraya Soomaalida ahaa, warkoodu kaas waa. Maxaa la doonayaa? Ummaddani inay sanka uga tollaato yaa caddaan iyo reer galbeed, gumaysi aan danaheeda ka shaqaynayn, wixii ay ku xoogaysan lahaydna laga ilaaliyo. Culimmadii maalin laweyd Muqdisho ka hadlaysa waa inala fadhidaaye. Soo nasiib xumo ma aha dhowr iyo 20 sano kadib in Soomaaliya lagu soo celiyo mooshinkii lagu laayay culimmada Soomaaliyeed? Soo ma taqaanaa culimmadii Soomaaliyeeda la toogtay ee aafadan Soomaali haysiiyo burburkeeduba ka bilaabatay? Waxaa lagu laayay muxuu ah? Dumar gaala soo dirsatay ayaa waxay keeneen shuruuc la yidhaahdo xuquuqda haweenka, xeerka qoyska, oo diinta Rabbi si toosa uga hor imaanaysa. Maamulkii markaa jiray baa barnaamijkii qaatay, dumar baase asal u hayoo keenay. Markuu maamulkii qaatayna wadaadadii maya yidhi, war diin Rabbi bay ummaddani leedahay, caqiidadeedana waa Islaam, arrintanna shareecada Rabbiya kitaabkay ka hor imaanaysa. Yaa inta la qabqabtay baa birta laga aslay, Soomaaliya oo dhan oo daawanaysa. Meeshaana Soomaali loogama horin, halkaasaa la yska raacay. 20 iyo dhowr sano kadib oo silic iyo wareer iyo jahwareer ummaddu ku jirtay ayaa mooshinkii laftiisii maanta la hor keenay dadka ummadda, oo la yidhi asagoo yaro maldahanoo farsamaysan, Ayaa la yidhi aynu qaadanno. Anugu waxaan la yaabay, marar badanna waan tilmaamaaye, xoolaha la dhaqdo, adhiga kaba soo qaad, caqli ma leh, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey waxoogaa dareen ah. Ninkii xoolaha raaci jiro, adhiga raaci jiray baa yaqaan adhiga meeshii shalay waraabuhu ku galay oo dawacadu ku gashay oo neefka lagaga reebtay oo wacdaruhu ka dhacay, berri markaas ku soo dareeriso kayntii iyada ahayd aad madaxa u geliso, wuu soo didi. Waxba ma arkin hadda ogow, dawacana ma arkin, waraabana ma arkin, jiifaana ma arkin, gududana ma arkin, adhigii waa soo diday. War adhigana maxaa didinay? Haddaad daba martaba meesha wax jooga male, raadna male. Adhigu muxuu ka soo diday? Yaa wacdaradii shalay buu u joogay. Soomaaliga calmaaniga ah, aqoon-yahanka sheeganaya, caqli xumadiisu way keeni weyday war meeshii shalay ummaddu ku burburtay oo wacdarahaasi ka raacay, adhi baaba ka didaye ka did waa garan waay. Waxaase wax marka ummadda taladeeda wareerinaya. Muhimmaddu waxa warku waa ila sibqadee, maqsuudku waxa weeyaan ummaddani inay diinteeda qaadato, mujtamaceeda iyo mujtamacaadkeeda iyo dowladaheedaba waa meesha maxag ka awa, waa meesha awooddeedu iyo quwaddeedu ay ku jirto. Halkaana way meesha laynagala dagaalamayo.
Madaxweynaha Erdogan ayaana u diray baaq dowladda Maraykanka uu leeyahay hanaloo soo gacan geliyo Fatxullah Gulen oo ay ku eedaynayaan inuu ka dambeeyey inqilaabkii fashilmay. Maraykanku wuxuu sheegay in eedo aan loo meeldayinin aysan sabab u noqon xiriirka labada wadan in uu mugdi galo. Haddaba meesha ay iska fahmi laayihiin Turkiga iyo Maraykanka oo ah arrinta sheekhan, shiikhu sidii uu ku tegey Maraykanka iyo Maraykanku ninkan ma taageersan yahay? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaa noo diyaara inuu nooga jawaabo intii karaankiisa ah khabiirka degan gobolka Virginia dalka Maraykanka, Doctor Sacad Sheekh Cusmaan, oo arrimaha caalamka Carabta iyo dunida muslimka ah nooga faallooda. Khadka ayuu toos iminka ugu jiraaye, bal noogu bilow, Doctor Sacad, shiikhani muxuu yahay horta?
Waad mahadsantahay, Cabdinuur, waad mahadsan tahay. Sheekhani waa nin la yaqaanaa, waa 75 jir baa la yidhi iminka. Wuxuu degan yahay gobolka Maryland oo aan kaba fogeyn magaalada tan Washington iyo halkan aan kaala hadlaya ee waqooyiga Virginia. Ninkaasi waxa weeye nin ladan weeye oo meel wanaagsan buu samaystay oo compound weyn weyn buu leeyahy oo dhira ku xeeran yihiin, cidina gelin, cidina kasoo bixin, ciddii isagu uu doonaya muhayn. Taariikhdiisu waa taariikh dheer. 1999-kii buu Maraykan yimi. Waa muslim dhexdhexaada fikirkiisu, waxaanu aad iyo aad u taageeraa iskaashiga diinaha saddexda diinood oo la yidhaahda al adyaan alibrahimiya. Waxa weeye Abrahamic religions, waxa weeye Yahuudiya, Masiixiya iyo Islaamka. In doora ayuu Vaticanka la sheekaystay, popeka wuu arkay. Had iyo goor wuxuu arkaa dadka diinta intoya Yuhuudda ka shaqeeya, culamada ee rabbis-ka la yidhaahdo, iyo diinta Masiixiga ah dadka iyaguna ka shaqeeya culamadeeda. Intii uu joogay halkan Maraykan wuxuu sameeyey NGO la yidhaahdo Hizmet Movement. Taasina waxa weeye mid aada iyo aad dolaalo dheer u leh oo dalal badan ka shaqaysa oo ka Maraykan ka mid yahay, oo fidisa tacliinta iyo fikirkiisa iyo fikirka saddexdaa diinood oo aan ku sheego oo la doonayo in laysku soo dhaweeyo oo iskaashadaan.
Waa tahay, Doctor Sacad, waxaad iga warantaa iyadana markaa waxaa igu maqaalo ah qoraallo badan in isaga iyo madaxweyne Erdogan ay saaxiib ahaan jireen. Marka xaggee bay iskala qaadeen oo ku culoobeen markii dambe?
Shayga la yidhaahdo power la yidhaahdo ama awood siyaasadeed had iyagoo dadka waa kala kaxaysa. 2014-kii wixii ka bilaabmay baan arkayay in is-afgaran waagu bilaabmay, taasoo runtii waxa kala kaxeeyey ay yihiin bay ila tahay, dad badanina sheegaan sidaa. Runtii labada nin oo labaduba ay jecel yihiin diinta Islaamka inay aada iyo aad yani u taageeraan oo wax uga taraan, laakiin labaduba jecel yihiin inay xukun dawladeed sameeyaan. Waxa kala kaxeeyey fikir baa kala kaxeeyey. Erdogan.
Wuxuu noqday nin isagu doonaya inuu noqdo islamist oo nin raacsan xaggan xag jirka islaamka, oo weliba intay qolada Ikhwaan Almuslimiinka ugu bawdhoor yihiin. Ninkanina waxa weeye nin la war ma aha taasi. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno diin islaana oo dunida la socota oo aan dadka dhibin oo hore u marisa dalka iyo dadkaba inaynu samayno. Halka runtii sartu ka quruntee unugta hore ee isku khilaafeen taa weeye, ta maanta udhaxaysaana weeye, ta waxaan oo dhan keenaysaana taa weeye runtii.
Haddaba haddii ay arrintu waa sii fogaatay, hadda dowladdii Ankara waxay leedahay ninkani waaba ninkii ka dambeeyey inqilaabkii fashilmay oo la doonayay dowladda Erdogan in xukunka lagaga tuuro. Marka Maraykanku waa noo soo gacan geliyay yidhaahdeen. Maraykanku wuxuu leeyahay wax sharci ah oo qiil ah oo cad keena. Dadka qaarkoodna tuhun bay iska qabaane. Maxaa keenay tuhunkan ah ninkan Maraykanka maadaama uu degan yahay Maraykanka taageersan?
Wuxun bay ila tahay un runtii waxa weye ninkani nin ma aha dhaqdhaqaaq siyaasadeed Maraykan gudihiisa kule maaha, nin wax ku fidiya oo diin ku fidiyana maaha. Ee isagu tan uu isagu uu ka shaqeeyey ee uu sameeyey iyo iskaashigaa saddexdaa diinood mooye, iskuulluu sameeyey, jaamacaduu sameeyey, 100 dal wax ka badan ayaa iskuulladiisu ka furan yihiin iyo jaamacadiisu. Waxa weeye imbraadoriyad buu samaystay, empire yar buu samaystay. Runtii ninkani power buu yeeshay. Wax alla waxa wax kala garanaya intooda badan maanta, sida warku sheegaya ee dadka wax ka qoraa Turkiya, waxa weeye indheergaratada iyo inta intermediada iyo saxaafadda iyo nimanka qaanuunka ama looga oo giddigood niman aada mutacalimiin way wada taageersan yihiin oo fikirkiisaasay la socdaan oo waxay diidayaan fikirkan gaaban iyagu siday u arkaan weeye ee la leeyahay waa inaynu isku xukunnaa islaam ee aan furfurnayn oo yarahee xag jira. Taasay diidayaan.
Waa tahay. Marka xiriirka marka labada wadan marka la fiiriyo iyo tuhunka ka ninkan arrintiisa galay iyo howlgalkii Daacish ka dhanka ahay oo Turkiga ka socday oo la joojiyey iyo waxyaabahaasi marka la fiiriyo, waktiga dhow iyo waktiga dheer, maxaa laisleeyahay xiriirka Maraykanka iyo Turkiga?
Xiriirka Maraykanka iyo Turkigu runtii u malayn maayo mid ku xidhma ama mid wax ku noqda ninkan joogitaankiisa dalkan. Sida dowladda ay Maraykan sheegtay, dee haddii ay waxayaan ha soo gudbiyeen, laakiin arrintu waxa weeye uun tuhun bay ila tahay ilaa iminka, leano dad badan baa la socdo intii indheer garatada ahayd dadkaa la xidhxidhaya a sheegteen. U malayn maayo xidhiidhkaasi inuu mid si xun wax u gaadhaa noqonaya, laakiin waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in hashkadi dhacdo oo weliba dhanka Turkiga ka dhacdo. Laakiin eeg, Erdogan hadduu hayo inuu hadduu doonayo inuu ninkan runtii Maraykan gacantiisa ka soo saaro, sida dowladda Maraykan sheegtay, waxaa laga sugayaa inuu keeno xaqaa'iq cad oo yidhaahdo waa kaa oo waa kaa oo waa kaa. Midna baan kuu sheegaya, ogow, ninkani wuxuu samaynayo, ninkan intoy Gulen ee iminka Maraykan jooga, no matter wuxuu samaynayo, kolleyba ma aha waxaanay ogaan karin securitygu ama badbaadada dalka Maraykan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Sacad, oo khadka telefoonka toos uga jiray oo noo taxliilinayay arrimaha dalkaasi Turkiga iyo gaar ahaan xiriirka Maraykanka iyo Turkiga. Dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC duna Facebook ayay kaga soo ra'yi dhiibteen arrintaasi Turkiga, aaraa kala duwan ayay ka qabaan. Xamse Samriye oo jooga magaalada Hargeysa wuxuu yidhi: "Maahmaah baa ahayd gudan yahay imaadan goyseen bar iga midihi haddaanu kugu jirin. Maraykanku haddaanu ka dambayn," buu yidhi, "afgembigii fashilmay hadda keliga kuma ahayna, dad reer Turkiya ayuu adeegsaday." Ninka la yidhaahdo Kaafiyare isna wuxuu yidhi: "Car hadda soo ogaada Maraykanka iyo Israa'iil cid aan ahayni inaysan inqilaabkan fashilmay lug ku yeelan doonin." Ciise Haaruun oo Jabuuti joogana wuxuu yidhi: "Maraykanka god dheer ayay la damacsanaayeen dadka Turkiga iyo dowladdooda, laakiin Ilaahay waa ka badbaadiyey." Halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London.
Su-aasha ugu dambaysa, ninka khamiiska dheer wataa. Su-aasha ugu dambaysa, ninka khamiiska dheer wataa. Hadda ma jimce? Hadda ma jimce?